إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa cinwaanka muxaadarada imtithaalu saxaabati alakhyaar liamri nabiyi almukhtaar sala allahu calayh wasalam. Cinwaankaas wuxuu macnihiisu yahay in laga warramo asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam siday rasuulka ugu dhaganuglaayeen iyo siday u maqli jireen iyo siday rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga amar qaadan jireen ee aanay uga dhaga cuslayn ama aanay isu diidsiinayn ama aanay isaga dhagamarinayn Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo waxyaabaha uu farayo. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen xidigiha aynu ku dayanaynay. Waxaanu rasuulku ku shabahay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin xidigahoo kale. Xidiguhuna waxay hanuuniyaan qofkii lumay, waxaanay tusaan waddada iyo jihada toosan ciddii hallowday. Waxa uu Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaan ibnu Xakam labaduba ay wariyeen, iyadoo midba ka kale uu rumaynayo xadiidkiisa, in rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintii Xudaybiya uu baxay uu kun iyo dhowr boqoloo saxaabi u watay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr nin baa Xudaybiya ugu yimid oo Quraysh ka mid ah. Curwat bnu Mascuud baa ka mid ahaa Athaqafi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid, waxaanuu rasuulka weydiiyey su'aalo dhowra calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu u bandhigay ujeeddooyin iyo arrimo uu rabay rasuulka inuu ku soo leexsado ama ku iiliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam umuu ilmina, wuxuu uga warramay xaq iyo xaqiiqadii, waxaanu ku dul akhriyey aayaad qur'aana. Markii uu ku noqday Curwa nimankii Quraysheed, wuxuu uga warramay xaaladda Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku sugan yihiin sala allahu calay wasalam. Wuxuu ku yidhi: tolkayow, Nebi Maxamed wuxuu idiin soo bandhigay aqbala calayhi salaatu wasalaam, ha diidina. Wallaahi wuxuu idiin soo dhigay arrin aad ku hanuunaysaan, wanaag iyo khayrna aad ku gaadhaysaan. Waxaan booqday boqorka reer Ruum, waxaan booqday Xabashida boqorkooda. Ma arag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu siday u weyneynayaan inay u weyneeyaan, asxaabta Nebi Maxamed siday u ixtiraamayaan Nebi Maxamed cid loo ixtiraamo oo la mid ah ma arag buu yidhi, cid basharo sida Nebi Maxamed loo ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay taasi ku dhacday rasuulka markii uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, garhkiisuu qabanayay Nebi Maxamed. Almugiira oo rasuulka ag taagnaabaa seefta dabadeeda korba ku dhufanayo lahaa: akhir yadaka can lixyati rasuuli llahi sala allahu calay wasalam, gacantaada dib uga qaad Nebi Maxamed garhkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulka wuxuu ku yidhi hadal Abubakar u jawaabay, wuxuu ku yidhi: wallahi waxaad soo urursatay waxaan u arkaa inay yihiin dad iska luflufa ama marya arooro kaa carari doono beri. Abubakar baa u jawaabay, intuu kelmad xun ku yidhi wuxuu ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaa inaanu ka cararayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma garanayna. Wuxuu yidhi: kani waa kuma? Waxaa lagu yidhi Abubakar, wallaahi abaal uu ii galay haddaanu jiri lahayn buu yidhi waan u jawaabi lahaa. Abubakar uma jawaabin. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen siduu Curwa uu ku fasiray, hadduu amar faro buu yidhi, wa idaa amarahum ibtadaruu amra, hadduu amar faro rasuulku shay u sheego way u degdegi jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay.
Hadduu weysaysto, weysadiisa isku daraya Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, barakaysasho ay ka barakaysanayaan. Cid Nebi Maxamed ka soo hadhay oo weysadiisa iyo laga barakaysanaya aahaartiisuna ma jiro. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddaba haddaynu tacriifino ama qeexno imtisaalku waa maxay? Imtisaalku waxay yidhaahdeen waa qasdu taacati bificli lma'muuri wa tarki lmanhiyi. Qofku inuu u qasdiyo ama inuu u jeedsado wixii la faray isagoo samaynaya, iyo inuu ka jeedsado, ka fogaado wixii laga reebay isagoo ka reebtoomaya oo ka fogaanaya oo ka tegaya, isagoo taa uga jeeda Ilaahay dartii samayn uu u samaynayo, iyo inuu addoonku dhabeeyo itixaamka lagu itixaamay, camalka la saaray lagu waajibiyey. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man saxiba annabiya sala allahu calayh wasalama aw ra'aahu min almuslimiina fahuwa min asxaabi. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama qofkii la saaxiibay ee raacay, amaba qofkii Nebi Maxamed arkay ee muslimiinta ka mid ahaa, saxaabi buu noqonaya, asxaabta rasuulka ka mida. Imaamu Albukhaari baa sidaa ku tacriifiyey Saxiix Bukhaariga. Qaala alimaamu Albukhaariyu: waman saxiba annabiya sala allahu calayh wasalam aw ra'aahu min almuslimiina fahuwa min asxaabihi. Wuxuu uhi qofka Nebi Maxamed raaca ama arkay muslimiinta ka midi, asxaabta nebiguu ka mid noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ama saxaabada rasuulka aynu sheegayna maanta, rasuulka siday uga amar qaadanayeen fadli iyo dheeraad bay ka leeyihiin ummadda inta kale. Wuxuu yidhi Imaamu Taxaawi raximah llah kitaabkiisa wanaagsan ee la yidhaahdo Alcaqiidatu Taxaawiya: wanuxibu asxaaba rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama walaa nufariqu fii xubi axadin minhum walaa natabara'u min axadin minhum wanubgidu man yubgiduhum wabigayri alkhayri yadkuruhum walaa nadkuruhum ila bikhayrin waxubuhum diinun waiimaanun waixsaanun wabugduhum kufrun wanifaaqun watugyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Taxaawi: waxaanu jecel asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim, kuma talax tegayno mid ka mida asxaabta rasuulka jacaylkiisa, beri ka noqon mayno asxaabta rasuulka mid ka mida, oo odhan mayno saxaabigaasi dibaddaanu ka taaganay, ama sidaa Soomaaliga saxdaa waanu daadifaynay odhan mayno. Wanubqidu man yubqiduhum, waxaanu u cadhoonaynaa cidda asxaabta rasuulka u cadhoonaysa. Wabigayri alkhayri yadkuruhum, waxaan wanaagahayna ku sheegaya. Walaa nadkuruhum ila bikhayrin, ku sheegi mayna asxaabta Nebi Maxamed khayr mooye wax kale. Wa xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan. Jacaylka la jeclaanaya asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa diintii iyo iimaankii iyo samafalkii. Wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tugyaan. Nacayb kale nacbaada asxaabta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama waa gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xadgudub. Waa saddexdaas. Waxaa kaloo yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wainamaa diinu llahi maa bacata allahu bihi rusulahu waanzala bihi kutubah, wa huwa asiraatu almustaqiim, wa huwa طariiqatu asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama khayri alquruuni waafdali alummati waakrami alkhalqi cala Allahi tacala bacda annabiyiin. Waxa uu yidhi diinta Ilaahay waa diintu Ilaahay rasuullada la soo diray dhammaantood, kutubtana uu ku soo dejiyey, waana jidka toosan, waana waddadii asxaabta Nebi Maxamed ay mareen calayhi salaatu wasalaam, qarniyada qarni ugu khayrka badnaa, ummadda kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyey, uguna karaamada badnaa Ilaahay khalqiguu abuuray marka nebiyada laga reebo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii horreeyey u baratamay khayrka u dheereeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa iyo kuwii wanaag ku raacay intaba Ilaahay raali buu ka noqday, iyaguna wuxuu Ilaahay ku gallaystay raali bay ka noqdeenoo maalinta qiyaamada raali gelinaya. Faradiya can asaabiqiina alawaliina ridan mutlaqa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay wuxuu ka raali noqday kuwii hore khayrka u dheereeyey raalli ahaansho sii daysan. Wa radiya can altaabiciina lahum biixsaan, kuwii wanaagga ku raacayna raalli buu ka noqday. Waqad qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam fi laxaadiidi saxiixa, rasuulkuna axaadiidta saxiixa wuxuu ku yidhi arrintaa, waxaana ka mid a xadiidka rasuulku yidhi: khayru lquruuni qarnii. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxa saxiixa khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxa ugu wanaagsanoo ugu khayr badan qarni qarniga aan ku noolahay oo asxaabta rasuulka loo jeedo, Iyo qarniga ku xigoo taabiciinta ah, iyo qarniga ku xigoo atbaaci taabiciina, saddexdaa qarni. Wa kaana Cabdullahi bn Mascuudin yaquul, Cabdillaahi bn Mascuudna wuxuu odhan jiray buuhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: man kaana minkum mustannan falyastanna biman qad maat. Kiina cid ku dayanaya waddadoodii maraya, ciddii dhimatay waddadooda ha maro. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, ka nool loogama aaminaha balaayooyin. Ulaa'ika asxaabu rasuuli illahi sala allahu calay wasalama, kuwa dhintay ee lagu dayanaya waa asxaabtii Nebi Moxamed. Abaru haadihi lummati quluuba, dadka ugu wanaagsan qalbiya ummadda Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Wa acmaquhaa cilma, kuwa ugu cilmi badan. Wa aqaluhaa takallufa, kuwa iskalifaad la isku kalifo shay ugu yar ee iyagu waxaan isku kalifin. Qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyi sala allahu calayh wasalama, asxaabta rasuulku waa qolo Ilaahay uu u doortay Nebi Maxamed inay raacaan, wa iqaamati diini, diintiisa inay oogaan. Facrifuu lahum xaqahum, xaqooda u garta. Watamasakuu bihadyihim, hanuunkooda ku dhaga. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, asxaabta rasuulku waxay ahaayeen qaar waddo toosan iyo hanuun toosan ku sugan oo marna aan leexanin. Wa qaala Xudayfatu bnu Lyamaani radia allahu canhuma, Xudayfata bnu Yamaanna wuxuu yidhi: yaa macshara alquraa, dadka Qur-aanka akhriyow, istaqiimuu, toosnaada, wakhuduu ariiqa man kaana qablakum, waxaad qaadaan waddadii kuwa idinka horreeyey. Fawallaahi lain ittabactumuuhum laqad sabaqtum sabqan baciida, wallaahi baan ku dhaartaye, haddii aad raacdaan waxaad dheerayseen dheerayn fog. Walain akhadtum yamiinan wa shimaala laqad dalaltum dalaalan baciida, haddaad midig iyo bidixu kala yaacdaan waxaad lunteen baadi aad u fog. Waqad qaala Cabdullaahi bn Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bn Mascuudna wuxuu yidhi: khata lanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama khatan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xariijin dheer buu jeexay. Wa khata xawlahu khutuutan can yamiinihi wa shimaalih, hareeraha midig iyo bidixna rasuulku wadooyin dheer buu ka jeexay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hada sabiilu llah, waddada toosani waa waddadii Ilaahay. Wa haadihi subul, waddooyinkan ka leexdaana waa waddooyin, calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kasta shaydaan baa taagan oo ugu yeedhaya. Uma qara, wuxuu rasuulku akhriyey: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkii Ilaahay ee toosnaa waa ka dheeree raaca, ha raacina kuwa ka leexda si aydaan ugu kala tegin jidka Ilaahay. Waqad amarana Allahu subxaanahu an naquula fii salaatina, Ilaahayna wuxuu ina amray oo uu ina faray salaadeenna inaynu ku dhex nidhaahno: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii ay ku hanuuneen kuwaad u nicmaysay, waa kuwii Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gayri almaqduubi calayhim, Ilaahayow kuwii aad u cadhootay ha naga dhigin qaar waddadooda mara, waa Yuhuudiye. Wala addaaliin, kuwii lumay oo nasaaraana waddadooda ha naga yeelin. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim, yahuuddu waa kuwa loo cadhooday, waalnasaara daalluun, kiristankuna waa kuwa lumay. Wadalika, buu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi, taasi waxay ku dhacday ana alyahuuda carafuu alxaqa, baa hadalka u fiirsada, ana alyahuuda carafuu alxaqa walam yattabicuuhu, yahuuddu xaqii bay barteenoo may raacin. Waannasaara cabadu llaha bigayri cilmin, kiristankuna Ilaahay bay istidhaahdeen caabuda, dabadeeta jahl iyo bidac bay ku caabudeen. Walihaada kaana yuqaal, sidaa awgeed ba waxaa la odhan jiray buuri Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: nacuudu billahi min fitnati alcaalami alfaajiri waalcaabid aljaahili. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa fitnada mid cilmi leh oo xumaan samaynaya uu ku sifaysan yahay iyo mid cibaadaysanayo cilmi leh uu ku sifaysan yahay. Fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun, itixaankooda iyo fitnadooda iyo balaayadoodu mid kasta ayay u tahay fitno. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka raaca hanuunkayga qofkaasi ma lumayo mana guuldarraysanayo. Ka ka jeedsada dikriga Ilaahay ee Qur'aanka ahna, kaasi nolol cidhiidhiyuu leeyahay adduunyada. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: takafala Allahu liman qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday Ama wuxuu damiin uga noqdo, u damaanad qaaday qofka ku camal falo Qur'aankii akhrista inaanu adduunka lumayn, aakhirana guuldaraysanayn. Wa qara'a hadihi alaaya, kadibna aayadda Qur-aankaa buu akhriyey. Wakadalika qowluhu tacaala, sidoo kale wuxuu akhriyey hadalka Ilaahay uu yidhi: alam tara alif laam mim dalika alkitaabu ilaa aakhirihi. Uma qaala shaykhu lislaam: faahbara ana haulaai muhtaduun, Ilaahay wuxuu ka warramay inay kuwaasi hanuunsan yihiin, muflixuuna, liibaaneen. Wadalika khilaafu almaqduubi calayhim waadaalliin, waxay kuwaasi khilaafsan yihiin ay ka tegeen waddadii Yuhuud iyo waddadii Kiristanka, waxaanay mareen waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Majmuuc Fataawaha, mujalladka saddexaad, safxadda 126 ilaa 28. In laga warramo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabtii rasuulku siday amarkiisa u qaadan jireen, rasuulka amarka Ilaahay, amarka rasuulka siday u qaadan jireen, innagay inagu xidhiidhaa, inagu tacalluqdaa. Waayo qofku hadduu ogaado cidduu ku dayanayay siday u noolayd, sidiibuu u noolaanaya ay u noolaayeen. Waana layna faray inaynu asxaabta rasuulka dariiqoodii marno calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taasi waxay tahay mid aad iyo aad inoogu muhim ah inaynu ogaano, aynu baranno asxaabta rasuulku sala Allahu calay wasalam siday rasuulka amarkiisa u qaadanayeen. Amarka Ilaahay siday u qaadanayeenna way ka sii sarraysaa, way ka sii weyn tahay, waayo Ilaahay baa rasuulka soo diray subxaanahu wa tacaala. Maadaama amarka rasuulka ay hoggaansamayeen, min baabi alawlaa in amarka Ilaahay inay hoggaansamayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi jalla wacalaa: man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka maqla calayhi salaatu wasalaam, fartooma wuxuu farayo, sameeye wuxuu ugu yeedhayo, Ilaahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku inoogu yeedhayey, wuxuu inoo sheegayey, wuxuu ina barayey waxa Ilaahay cibaadadiisa iyo sidaynu hagaajin lahayn iyo sidaynu shaasho kasta iyo shar kasta aynu uga ilaalinayn, uga fogayn lahayn oo aynu uga dhowri lahayn oo gaar uga hayn lahayn wuxuu Ilaahayna faray, si aynu u noqonno kuwa liibaana, liibaan dhab ah oo xaqiiqiya oo ku dhisan alcilmu annaafic waalcamal asaalix. Haddaba arrintaynu ka warramayna inay tahay arrin qiimo weyn leh waxaa inoo caddaynaya Ibnulqayim raximah llah. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: ina alxayaata annaaficata inamaa taxsulu bilistijaabati lilahi walirasuulih. Nolosha nafciga iyo dheefta lihi waa nolosha lagu helayo maqalka la maqlo Ilaahay iyo maqalka la maqlo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laga amar qaato oo la fuliyo wuxuu rasuulku ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Faman lam taxsul lahu hadihi alistijaabatu falaa xayaata lah. Qofka aan helin ee aanay noqonin wuxuu shaqaysto gacanta uu ku dhigo inuu Ilaahay ka amar qaato, rasuulkana ka amar qaato calayhi salaatu wasalaam, kaasi nololba ma haysto. Wain kaanat xayaata bahiima, haba noolaado noloshuu nool yahay nolol xawayaannimo ahe, mushtarakatun baynahu wa bayna ardali alxayawaanaat, taasay wadaagaan isaga iyo xawayaanka kuwa ugu liita. Faalxayaatu alxaqiiqiyatu tayibatu hiya xayaatu man istajaaba lilahi waalrasuuli daahiran wa baatina. Nolosha runta ah ee wanaagsani waa nolosha ku xidhan qofku inuu ka amar qaato Ilaahay subxaanah, inuu ka amar qaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muuqato iyo qarsooni. Fa haaulaa'i hum alaxyaau wain maatuu, kuwa Ilaahay ka amar qaadanaya way nool yihiin haba dhintaane. Sidee u nool yihiin? Waabay dhinteene. Dee imika waxaynu akhriyayna hadalkii Ibnulqayim, isagii baa inala hadlay, haddana uu dhintay. Hadalkiisii baan akhriyayna, waa nolol, haba dhinto, qabriga ku jire. Wagayruhum, cidda aan iyaga ahaynina, ciddii Ilaahay amarkiisa aan qaadan buu u jeedaaye, amwaatu wain kaanuu axyaaa alabdaan, way dhinteen haba noolaadaane. Oo aad ka warantaa ka qabri ku jira ee qabri ka soo baxayn, qabri buu ilaalinaya, furaha u haya, muriid ka yahay, ama qabri buu dul fadhiyaa, wuu nool yahay, jidhkiisi waa nool yahay, isagoo asxaabulqubuur weeye. Laftiisa in loo sii duceeyo mutaysto leeyahay ka soo saar qabriga. Marka isagoo nool oo jidhkiisii dhaqdhaqaaqayo ayuu haddana meyd yahay, qabri dul fadhiya. Markaas waxaa laga yaabaa inuu ciid ka soo qaato qabrigu ka barakaystuu moodo inay risqi u soo jiidayso. Waxaa laga yaabaa sheekhiisa inuu magan galo hadday dhibaata ku dhacdo. Haddii dheef uu helo, sheekhiisa u mahadnaqaa laga yaabaa, inuu nadraa laga yaabaa, inuu wax u qalaa laga yaabaa. Marka waa dad nool jidh ahaan, dhintay ruux ahaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid Qur'aan ruux ah, ruuxda inagu jirtuu ruuxu sii yahay, qofku noolaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waa ruux buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi: cidda aan iyaga ahaynina way dhinteen, jidhkoodiiba ha noolaadeen.
Walihaada kaana akmalu nnaasi xayaatan akmaluhum istijaabatan lidacwati rasuuli sala allahu calay wasalam. Sidaa awgeed ayaa qofka nolosha ugu dhammaystiran haystaa wuxuu yahay, buu yidhi, qofka ugu fara badan ama ugu dhammayska tiran maqalka uu maqlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faina kula maa dacaa ilayhi fafiihi alxayaatu. Waayo Nebi Maxamed wuxuu inoogu yeedhay oo dhan bay nolol ku sugan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, maqla Ilaahay rasuulkiisana maqla calayhi salaatu wasalaam haddii la idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waxyigoo dhan baa nolol ah, shay kastoo rasuulku ina farayay baa nolol ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: faman faatahu juzun minhu faatahu juzun min alxayaa. Qofka qayb ka mid ay dhaafto, noloshii qayb ka mid ay dhaaftay. Intuu qofku ka nooliyay waa kolba intuu rasuulka amarkiisa qaatay calayhi afdal salaatu wa atabi tasliim. Haddaba markay asxaabtii rasuulku noqdeen ridwaanullahi calayhim kuwa ugu maqli og, ugu degdegi og, ugu fulin og wixii Ilaahay uu faray iyo wuxuu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii Nebi Maxamed waxay noqdeen dad laga sheekeeyo, dad fadhiyada lagu qurxisto hadaladooda iyo sheekadooda, dad qisooyinkooda aan laga dhargin oo kutub laga qoro, oo kutubtaasi welibana aanay koobin asxaabtii rasuulkii akhbaartoodii wararkoodii. Haddaynu dhowr mid asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal aynu ka tilmaanno, ka soo qaadanno, Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo saaray saxiixiisa, sidoo kale Imaamu Muslim, min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: kuntu saaqi alqowm fii manzili Abi Talxata wa kaana khamruhum yowmaidin alfadiiqa, faamara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam munaadiyan yunaadi: alaa ina alkhamra qad xurimat. Wuxuu yidhi Anas bin Malik, guriga Abi Dalxaan joogay, asxaabta rasuulkana sala allahu alayh wasalama maalintaasi khamrigoodu wuxuu ahaa timir adag ayaa laga sameeyey. Markaasaa waxa dhawaaqay iyagoo khamri cabaya, waxa dhawaaqay miduu nebigu faray inuu dhawaaqo oo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat, waar khamrigii waa la xarimo, xaaraan baa laga dhigay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala lii Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu igu yidhi: ukhruj faahriqhaa, Anasow baxo dibadda ku soo butaayo ku qub. Qaala fakharajtu faharaqtuha, dibaddaan u baxay buu yidhi, khamrigii baan soo daadiyo dibadda ku burqaday. Qaala wuxuu yidhi: fajarat fii sikaki lmadiina, wuxuu qaaday khamrigan daadiyey iyo khamrigii dadku ay daadiyeen waddooyinka magaalada Madiina. Faqaala bacdu alqawmi: qad qutila qawmun wahiya fii butuunihim. Dadka qaar ba waxay ku yidhaahdeen oo dad saxaabada ka midaa dhintay oo khamri cabbaye, haddii la xarimay miyaanay dhib u keenayn? Faanzala Allah, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu, alaaya. Wa fii riwaayati Axmed, Axmed ibn Xambal riwaayadiisa waxaa ku jirtay inuu Anas yidhi: kuntu asqii Abaa Cubaydata bna Aljaraax, waxaan waraabinaya khamri saxaabiga Abaa Cubayda la idhaahdo, wa Ubaya bna Kacbin, iyo Ubaya bna Kacb, wa Suhayla bna Baydaa wa nafaran min asxaabihi, iyo Suhayl Baydaa iyo qolo ka mida asxaabta, cinda Abi Talxata, wa ana asqiihim, anaa khamriga waraabinayey, xataa kaada sharaabu an ya'khuda fiihim, ilaa khamriga siday u cabayeen uu ku dhowaaday inuu sakhrad gaarsiiyo. Faataa aatin min almuslimiin, mid muslimiinta ka mida yimidoo faqaala wuxuu yidhi: awamaa shacartum ana alkhamra qad xurimat, war miyaydaan dareensanayn in khamrigii la xarimay? Famaa qaaluu xataa nandura wanas'al, may odhanin bal aynu hubsano horta ninka warkuu inoo sheegaya inuu jiray in kale. Faqaaluu yaa Anasu, waxay ku yidhahdeen: Anasow, akfi maa baqiya fii inaa'ika, foorari wixii ka haray weelkaagoo dibadda ku foorariyo daadi bay ku yidhahdeen. Asxaabta rasuulku ridwaanullahi calayhim saasay ahaayeen. Waa waktigii aan khamriga la xarimina khamrigu xalaasha uu ahaa, waayo awal islaam khamrigu wuxuu ahaa xalaal. Kadib uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dhib iyo dheef wuxuu leeyahay, wixii ganacsiga laga helo inuu dheefi leeyahay, mararka qaarkood dhibaatana uu leeyahay, fiihimaa ismun kabiiru wanaaficu linnaas. Haddana waa la xarimay, inama alkhamru walmaysir ila akhiri alaaya. Aayaadkaas markay soo degeen baa Nebi Maxamed asxaabtiisii u diray cid dhawaaqba, waxaa la yidhi khamrigii waa la xarimay. Dad halkan jooga waxaa laga yaabaa axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 xadiid ama 20 ka garan maayaanba, aayaadka qur-aankaana iskaba dayna tafsiirkooda gartaane juz camaanay xafidsanayn. Markaasaa loo sheegaya shay sunnada rasuulka mida calayhi salaatu wasalaam amaba aayad qur'aana, wuxuu ku odhanayaa: madiin cusub baad la timaadeen, weligaiyo maan maqale.
Oo adiga yaa kudhwaa lagu waxyooday? Nebi Maxamed baa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Adigu jaahil baa tahay, hadda baro, hadday ku soo gaadhay. Buugii qalin baa la qaataa. Madmadow badan Allah ku yaqaan hadduu kitaabku ka ahaa, haddaa lagu soo gaadhsiiyey u hoggaansa wixii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala. Maanu maqalina ee kaa suuq tegi mayso. Oday baan maalin isku ag tukanno, sujuudu ku akhriyey Qur-aan. Markuu salaaddii ka baxay baan gaar ula hadlo, dhegtan u saaro. Waxaan ku idhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sujuudda Ilaahay barya, Qur-aanna waa lay diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aabbaha oon dhalan ayaanu saa u tukanay buuri. Anna waxaan ku idhi aabbaha oon dhalan buu sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sheekadu way dhammaatay. Sidaa dad waxaa laga yaabaa qof halkan joogaa maanta inuu ku dhahdo madiin cusub baad la timaadeen, kuwii yaryaraa baa la yimid. Bukhaariga iyo Muslimkuna iyo guriga u tiirsan baa laga yaabaa. Cidna lama iman waxba gurigay kuu tiirsayna waan akhrisan karayne. Haddii lagu akhriyo jahligaaga intaad qiratay iska qaado, saasaa kuu fiicane. Arrinta labaad ama qisada labaad Saxiixu Muslimkay ku sugantay. Anas bin Maaligun baa wariyay radia Allahu canhu. Maalintii Badar markii rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Abi Sufyaan uu la firdhay wixii ay rasuulkii saxaabadiisu ka doonayeen oo ahayd safarkii Quraysheed ee Shaam ka yimid, loona sheegay in Abujahl iyo Qurayshoo aad u fara badan ay rasuulka ku soo wajahan yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu bandhigay, nin walba gacantiisuu geliya taladii. Maxay idina tahi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa hadlay buu yidhi Anas, rasuulku muu jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa hadlay, rasuulku muu jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Kadib Sacd ibnu Cubaadaa yidhi: iyaana turiidu yaa rasuula Allah? Annagaa noo jeedaa mar male rasuulka Ilaahayow. Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtee, low amartaha an nukhiidaha albaxr la akhadnaaha. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, wallahi haddaan na fartay inaanu dhundhanno badda, amarkaad na fartay waanu fartoomi calayhi salaatu wasalaam, waanu qaadan doonnaa. Kadib wuxuu ku yidhi: ku odhan mayno kamaa qaalat banu Israa'iila liMuusa, siday ku yidhahdeen reer Bani Israa'iil Muuse, idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Adigii Rabbigaa tagoo soo dagaalama, halkan aanu idinku sugaynaayo odhan mayno. Waxay u hoggaansameen. Xaalad caadiya ma aha, waa xaalad 300 oo nin iyo kun iyo dhowr boqoloo nin ay iska hor imanayaan. Waa xaalad qof kasta uu mowd iyo geeri ku xukuman yahay, ilaa badbaadiye mooyaane. Xaaladaasaa waxay asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, ama rasuulka ay ugu jawaabeen, ama ay ugu qalbi qaboojiyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inay difaacayaan una hurayaan naftooda iyo maalkooda, kuna ilaalinayaan, waxay ku ilaalinayaan nafahooda iyo ubadkooda iyo guryahooda iyo magaalooyinkooda. Ilaahay waa ku guulayey subxaanahu wa tacaala, waxaanu u gargaaray gargaar mid lamidii uu yar yahay. Qisada saddexaad, Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Abi Hurayra: lama nazalat calaa rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalama lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum billah fayagfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa Qur-aankii markay soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay, Rabbi wuxuu iska leeyahay samaawaadkii arlada iyo waxa ku jiraba, haddii aad muujisataan waxyo haddaad nafiina ku qarisaanba, Ilaahay wuu idinku xisaabayaa, kuu doona uu dembi dhaafaya, kuu doona uu ku cadaabayaa. Ilaahayna shay kasta isagaa qadaro sargooya. Qaala wuxuu yidhi: fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam. Asxaabtii rasuulka arrintaas ku adkaatay, qalbiyada wixii ku jiro la isweydiinayo. Qaala wuxuu yidhi: faataw rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed bay u yimaadeen. Uma barakuu cala arukabi, markay yimaadeen bay jilba joogsadeen. Faqaaluu, waxay ku idhaahdeen: ay rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nutiiqu, alsalaatu walsiyaamu waljihaadu wasadaqatu. Waxaana lagu kalifaana lagu waajibiyey camaladii waxaanu awoodaynay, salaadii iyo soonkii, jihaadkii iyo sadaqadii. Waqad unzilat calayka hadihi alaayatu walaa nutiiquha, waxaa lagugu soo dejiyey aayaddan Qur-aanka ah. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Wuxuu rasuulku yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan siday yidhaahdeen Yahuud iyo Kiristan, samicnaa wacasaynaa, waanu maqalno waanu ka jeedsannay? Bal quuluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxaad tidhaahdaan maqalnay oo ateecnay, Rabbiyow dembigayga dhaaf, adigaanu kuu soo noqonayna, arrimoo dhan laguu soo celinayaay. Qaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Asxaabtii rasuulku sidaasay yidhaahdeen. Falama iqtara'aha alqawmu, Dalhat biha alsinatuhum faanzala Allahu fii ithriha. Marka asxaabta rasuulku aayaddii akhriyeen ee carabadoodu ay ku layameen, waxa Ilaahay uu soo dejiyey dabadeed: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, qaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la joogtay waxay rumeeyeen wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kulli waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, iyagoo la kala kaxayn mayna rasuullada Ilaahay mid ka mida, annagoo gaar u rumayna, kuwii kalena ka gaaloobayna. Waxay idhaahdeen: waan maqalno, waan ateecnay, Rabbiyow noo dembi dhaaf, adigaa lagu soo noqonayaaye. Falamaa facaluu dalika nasakhaha Allahu tacaala, faanzala Allahu caza wajal: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha, laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na. Markii saxaabada rasuulku sida ay sameeyeen, Ilaahay wuu nasakho, wuxuu soo dejiyey: Rabbi kuma kalifo nafna waxaanay awoodahayn, naf walba waxaa la saaray waxay awoodo, waxay shaqaysatiyo camalkay qabataa loo qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, asxaabta rasuulku waxay yidhaahdeen: Ilaahay ow ha noo qabanin waxaanu ilowna ama aan ku khaldanno. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, bimacnaa waan sameeyo, idiin qaban maayo. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaah waxaana qaadi karay hanugu xambaarno, hanugu qaadin oo hanugu waajibin dembigayaga awgii sidii loogu xambaaray loogu waajibiyey kuwii laga horreeyey. Qaala nacam, Ilaahay wuxuu yidhi waan sameeyey. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Ilaah waxaanan awoodahayna hanugu waajibinin. Qaala nacam, Ilaahay wuxuu yidhi waan aqbalay kaana. Wacfu canna waqfir lana warxamna. Ilaahw noo dembi dhaaf oo nacafi noona naxariiso. Anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Adigaa weligaya ah ee nooga gargaar gaalada. Qaala nacam, Ilaahay wuxuu yidhi waan sameeyey. Qisada afraad waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim, waxaana wariyey Bara ibnu Caazib radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: ana nabiya sala Allahu calayh wasalama kaana awala maa qadima almadiina nazala cala akhwaanihi min alansaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreeyey magaalada Madiine soo degay, wuxuu rasuulku ku degay sala Allahu calayh wasalama abtiyaashii Ansaar. Wa annahu sallaa qibala beyti almaqdisi 16 shahra. Waxaana rasuulku u tukaday xagga Bayt almaqdisi 16 bilood ayuu rasuulku u tukaday, waa sanad iyo 4 bilood. Wa kaana yucjibuhu an takuuna qiblatuhu qibala albeyt. Waxaanu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu u tukado xagga Maka. Wa annahu sallaa awala salaatin sallaha salaata alcasri. Salaadii ugu horraysay ee rasuulku xagga Maka uu soo tukada salaad casar bay ahayd. Wa sallaa macahu qowmun, waxaana rasuulka la soo tukaday rag calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja rajulu miman sallaa maca. Waxaa ka soo baxay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nin salaadii casar la soo tukaday. Famara calaa ahli masjidin wahum raakicuun. Markaasaa wuxuu ku soo baxay saxaabigii nebiga la soo tukaday qolo masaajid ku tukanaysa oo rukuucsan. Faqaala: ashhadu billahi laqad sallaytu maca rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalama. Wuxuu yidhi: waxaan marakahay anoo Ilaahay ku dhaaranaya ama Ilaahay maragelinaya inaan la soo tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo u tukaday qibala Makka, Maka xaggeeda. Fadaaruu kamaa hum qibala albeyt. Imaamkii iyo dadkiiba waxay u wareegeen siday ahaayeen iyagoo u tukanaya u rukuucsan xagga iyo Maka. Dee wakhtigaa beentuna may badnayn. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen qaar ilaashan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xumaan uu ka ilaaliyey. Wakhtiyadii ka dambeeyey asxaabta rasuulka ayaa dhibaatooyinka o dham ay dhaceen. Saxaabada qaarna waxay yidhaahdeen: xilligii hore manu weydiin jirin dadka cidday ka wariyeen axaadiista, amaa markii fitantu dhacday asxaabta rasuulku yaraadeen amaba wax yar ay ka sii hadheen, waxaa la isweydiiyey ciddii wax laga qaadanayay. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim saasay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa qof safka hore ku tukanaya ama safka ugu dambeeya inay weysadu ka jabto, ama inuu xasuusto inaanu sooba weysaysan, ama inuu xasuusto inuu hilib geel cunay, dabadeeto isagoo dadka ixtiraamaya awgeed inaanu uga bixinba salaadii iska sii wato, yaan lagula yaaba la odhan ninka weyn baa weyse jabay, iska sii wado salaadaadii. Markaasaa uu rukuucaya oo sujuudaya. Waxaa laga yaaba ragcad qura inay dhaafi lahayen ama laba dhaafi lahaayeen, salaadii oo dhan buu isdhaafinaya, weyse la'aan buu ku tukanaya. In weyse la'aan lagu tukadaana waa xaaraan aslanba. Hadduu qofku xalaashado weyse la'aan ku tukadana gaal buu noqonaya, diinta uu kaga baxaya. Intaa xalaashiguu xalaashaday weyse la'aan ku tukashadeeda qofku ku gaaloobay, diintu kaga baxaya. Hadduu se ku tukado isagoon xalaashanin oo og inay khalatay ama jaahil ka ah, xaaladdaa wuxuu ku dhacay qofkii ogaa dembi kii jaahil ka ahana dee waa la baryo, waa loo sheegi doona inay bannaano weyse la'aan loo tukado, in lagu tukado.
Sidaa awgeed wixii ku dhex yimaada salaada xataa qofkii waa inuu is ilaaliyo. Haddii qof uu sahwiyo, subxaana Allah la idhaahdo, ama Qur-aan uu khalday isagoo imaamo oo la saxo, waa inuu aamusu dadka dhegaysto. Dadka qaar baan weligood la sixinba, Qur-aan buu ku tukanaya, si kasta hadduu khaldo iska wadanaya Qur-aankiisa. Hadhow haddii loo sheego wuxuu odhanayaa anaa saxsana, inuu ku murmaa laga yaabo iskaga kaca meesha. Asxaabta rasuulku saasay salaada gudaheeda loo sheegay in Baytulmaqdis laga jeedsaday. Baytulmaqdis markii laga jeedsado Maka loo jeedsaday, salaadii oo ku jira jeedsadeen. Saasay ahayd asxaabta rasuulka noloshooda. Qisada shanaad waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i oo sunantiisa ku wariyey sanad saxiixa can Kacb bni Maalik. Kacb bni Maalik wuxuu yidhi: waxaan isku qabsannay aniga iyo Ibnu Abi Xadrin ayaa waxaan isku qabsanay buuri daynaan ku lahaa. Fartafacat aswaatuna, markaasaa waxaa kor noqday codadkaygii, masaajidka dhexdiisa isku qabsadeen. Kacab baa lacagta ku lahaa, waa daynteediisii buu ninkii yarina ku lahaa, isna ma haya buu yidhi, oo ma wada kari kara inaan wada bixiyo, oo lacagtaydiisi waa isku qabsaday. Qaala xataa samicahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, ilaa nebigu uuna maqlay baan isku qarinay buu yidhi, wa fii beyti, isagoo gurigiisa ku jira rasuulku calayh salaatu wasalaam. Fakharaja ilayhima, rasuulkaa u soo baxay. Fakashafa sitra xujratih, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolkiisa daahiisii ama albaabkiisii buu furay oo uu ka soo saaray luquntiisa. Fanaadaa yaa Kacbu, wuxuu ku yidhi: Kacbow. Qaala: labayka yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay oo ku maqlay buu yidhi. Qaala: dac min daynika haada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dayntaada sidaasa intaa ka dhaaf. Wa awma'a ila shatri, kala barh buu rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dayntaad ku leedahay walaalka kala barhkeedaa buu ku yidhi. Qaala: qad facaltu, rasuulki Ilaahay waan sameeyey buuhi calayhi salaatu wasalaam, inaan lacagtan ku lahaa walaalkay kala barh ka daayo waan sameeye, waan yeelay. Qaala wuxuu ku yidhi saxaabigii kalena: qum faqdihi, adiguna kacoo kala barhka iska bixaad kari karto. Waa nin lacagtiisii le kala barh iska tug. Muu doodin, muu hadlin, muu mu'min, muu odhan meel saddex meeloodoo meel baan ka daynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa kama hor iman. Wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay oo qad facaltu, waan sameeyey. Maanta waxaa laga yaaba qofka in aayad Qur'aana loo sheego, aayad Qur'aana: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayad Qur'aana loo sheegaya. Aayadda Qur'aanka wuxuu ku odhanayaa: wallahi berri baan samayn doonaa, saa daman samayn, Ilaahay baa tawaabu raxiim, waa kafuuru raxiim, weli dhalinyaraan ahay, weli xoog baan ahay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Qisada lixaad Imaam Albukhaari baa wariyey, Anas bnu Maalik baana rasuulka sala allahu calay wasalam ama qisada sideeda u soo raraya, saxiixuu ku wariyey Bukhaari. Anas wuxuu yidhi: kaana Abu Talxata akharu ansaari bilmadiinati maalan min nakhlin. Abu Talxa wuxuu ahaa reer Madiine ninka ugu timir badan. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi Bayruuxaa, waxaana ugu jeclaa xoolihiisa beertii Bayruuxa la odhan jiray. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, waxaanay ahayd mid masaajidka soo qaabilsan ama kusoo jeeda. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yadkhuluha wayashrabu min maa'in fiiha tayib. Wuxuu rasuulku ahaa mid gala oo ka soo caba biyo wanaagsanoo lahayd. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falama unzilat hadihi alaaya, markii la soo dejiyey aayadda Qur-aanka, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Qaama Abu Talxata ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, Abu Talxa rasuulka xaggiisa u kacay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaali ilaya Bayruuxaa, xoolahaygana waxaan ugu jeclay beertaa Bayruuxa, wa inahaa sadaqatun lilahi arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah. Beertay aan ugu jeclay beerahayguna waa beertaa Bayruuxa, sadaqan u bixiya Ilaahay dartii, anigoo rajaynaya kaydkeeda iyo wanaaggeeda Ilahay agtiisa anoo ka rajaynaya. Fadacha yaa rasuula Allahi xaytu araaka Allah. Wuxuu ku rasuulki Ilaahay, waxaad beertaa dhigtaa meeshuu Ilaahay ku tuso, ciddaa doonto si. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: daaka maalun raabix, daaka maalun raabix, kaasi waa xoolo ama waa maal lagu guulaystay ama lagu faa'iiday. Waqad samictu maa qulta, waan maqlay waxaad leedahay. Wa innii araa an tajcalaha fi laqrabiin, anna waxaan arkaa buu yidhi inaad yeesho ama inaad siiso beertaada dadka kuu dhowee reerkaaga ama qabiilkaaga ama qaraabadaada ah. Faqaala Abu Talxa: afcalu yaa rasuula Allah. Abu Talxa wuxuu yidhi: waan samayn doona rasuulka Ilaahayow. Faqasamaha Abu Talxata fii aqaaribihi wa bini camihi. Abu Talxa wuxuu u qaybiyey qaraabadiisii ilmaadeedadii.
Wixii sadaqa haddii ilmaadeerada marar qaarkood uu gaar yeelo amba wax la siiyo, qabyaaladna noqon mayso, xumaanna ma aha, bal sadaqiyo silay noqonaysaa, sadaqaad bixisay xidhnood xidhiisay. Qisada toddobaad waxaa soo saaray Imaam Albukhaari oo saxiixa ku soo saaray min xadiidi Caaisha qaalat, waxay tidhi: yarxamu Allahu nisaaa almuhaajiraati aluwal, Ilaahay ha u naxariisto dumarkii muhaajiriintii hore. Lama anzala Allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, markuu Ilaahay soo dejiyey maryahooda ha ku asturaan dhinacyadooda, shaqaqna muruutahunna fakhtamarna bih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasooda soo dejiyey, waxay googooyeen maryahoodii, kadibna khimaar bay ka dhigteenoo way isku astureen. Waxaa loo taaglayahay dumar aan waxba haysanoo maryahay guriga ku haysteen ama go'yaashoodii ama daahyadoodii googoostay bay sheegaysa Caaisha. Waxaa loo taaglayahay kuwii loo soo iibiyey xijaabiyo xijaabkii xidha. Markaasa waxaad moodaa inay rag iyo dumarkii intay shireen ay yidhaahdeen ay kala bedeleen libaaskii maryaha. Dumarka idinka maxaa laydini maryaha dheeraysta, idinku gaabsada. Ragga maxaa layidhi maryaha gaabsada, idinkuna dheeraysta, inoo kala bedela. Waa la kala bedeshiiba. Raggii odarkaasaa dhulka jiidayo, surwaalkii uu ka googo'ay siduu u jiidayey uu ka madhay, kabtii buurkaydaa ku istaagtay. Dumarkiina waxay geysteen kubka. Qofka muslimka ninkaana guntigiisu wuxuu ahaa nisfusaaq, dumarkiibaa nisfusaaq ka dhigtayba, raggiina waxay iska jiita. Tashabuhun binnisa wa tashabuhun birijaal, waa la kala bedeshayba. In badan dadka o dhan may halaagsamin layn. Waa kuwii loo soo iibiyey layidhi gashada, inta loo soo iibiyey guryaha loo dhigay. Waa kuwii lacag yaroo fudud ku iibsan karaya ku helayey. Waxay heli karaan dumarka qaarkood maalin kasta inay xijaab kala gashadaan oo kii horaan hayn, haddana ma xidhanayaan. Waxaa ka sii yaab badantaa gabadh nin qabo guri ku asturan oo wadla isqaawinaysa. Oo maxay isku qaawinaysaa? Cawradeeda maxay muujinaysaa? Nin baba haysataaye, gurigeedaabuu ninkeedii u jeedaa, zawj xalaal ay haysataaye, maxay u bixi? Kuwa yar hadday ku andacoodaan maxaasinta meeshan qurux badan baan badan muujinaya, iyadoo taasi xaaraanay tahay oo shaydaan ku qurxiyey, oo gabadha la qabo marar kale isu muujinaysaa miyaa iyaduna? Miyaan taasina musiibo labaad ahayn oo musiibadii kale lagu sii kordhiyey? Qisada sideedaad Imaam Axmed ibn Xambal baa musnadkiisa ku wariyey. Waxaanay ka turjumaysaa qiso. Xadiidku wuu dheer yahay, inaan soo khulaaseeyo wayo kale wakhtigaa gaabanaya. Saxaabi asxaabta ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: inantaadan doonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaas wuxuu ku dhawaan ku siinaya haddaad doonaysa inantayda, welibana anoo kuugu mahadnaqaya. Nebigu wuxuu ku lehay naftayda u dooni maayo, yaad u doonaysaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Julaybiib saxaabiga la yidhaha baan u doonayaa. Wuxuu ku yidhi markii intaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal hooyadeedaan ogeysiiyo kala soo tashada. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kala soo tasho. Ninkii gabadhii buu u tegey, gabadhii xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inanteedii buu inooga geed fadhiyaa. Waxay tidhi meel ka fiican inanteennaasi gashaa mama jirteenba, rasuulka waynu siinaynaa calayhi salaatu wasalaam inagoo mahadnaqayna weliba. Wuxuu ku yidhi laakiin rasuulku naftiisa u dooni maayo, wuxuu u doonayaa Julaybiib. Islaantii waxay soo istaagtay Julaybiib inanta in loo guurin maayo. Odaygii inantii wada hadlaya inantii maqashay, waxay ku tiri ma rasuulka amarkiisaad celinaysaan calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka hadalkiisaad celinaysaan miyaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa maqla, iina guuriya ninkuu rasuulku ii dooray, Ilaahay iima dayacaye. Julaybiib saxaabiga la odhan jiray jihaad buu galay, rasuulku raacay calayhi salaatu wasalaam, wuu dagaalamay, wuu dhintay. Gabadhii waxay ka mid noqotay dumarka carmalka ah, gabadha ama dumarka ugu lacagta badan ee ugu maalka badan bay noqotay ee gacanta lagu tilmaamo. Xadiidka waxaa wariyay Imaamu Axmed, sanadkiisuna waa sanad saxiixa suu tilmaamay Shucayb taxqiiqa uu ku leeyahay musnadka. Wuxuu ihi isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Shucayb Alarnaaquud ahlu sunnaha ka mid maaha, culamada ahlu sunna maaha, ashcari buu ahaa, laakiin muxaqiq buu ahaa. Dee taxqiiqiisna culamadu ictimaadeen, caqiidadiisu laakiin faasidaheed may saxnayn. Qisada sagaalaad, Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calay wasalam daata yowmin, Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka midana tukiyey. Fii bacdi salaatihi khalacna calayh, salaadda isagoo ku jira wax ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada kabood buu bixiyey. Rasuulkaa salaada tukiyey calayhi salaatu wasalaam buu yidhi saxaabiga Abi Saciid, rasuulku salaada isagoo ku jira ayuu labada kabood bixiyey. Fawadacahumaa can yasaarih, dhinaca bidix buu dhigay kabihiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Falamaa ra'a annaasu dalika khalacuu nicaalahum. Asxaabtii rasuulku markay arkeen Nebi Maxamed kabihuu bixiyey, iyaguna kabihii bixiyeen, safo saf buu ku daydo, kabii waa la bilaa kabaa lagu tukaday. Falamaa qadaa salaatah, rasuulku salaaddii markuu dhammeeyey, qaala wuxuu rasuulku ku yidhi asxaabtiisii: maa baalukum alqaytum nicaalakum? Maxaa idinku dhacay oo idin cagaagay? Cagaagnaantu waa marka kabaha la wada bixiyo, la kabala'yi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana. Rasuulkii Ilaahay, waxaanu ku aragnay adigoo kabihii bixiyey, annaguna kabihii baanu bixinay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa i yimid, faahbaranii ana fiiha qadara, waxaanu ii sheegay in qurun ku sugnaa, aw qaala adan, ama wuxuu rasuulku dhib baa ku sugnay. Faalqaytuhumaa, sidaa ogeed baan kabahaygii u tuuray anigu. Faidaa jaa axadukum ila almasjid, hadduu midinka ka midi masaajidka yimaado, falyandur fii naclayhi, labadiisa kabood ha eego. Fain ra'aa fiihimaa qadaran aw adaa, hadduu ku arko dhib ama wax markaasi qurun ah, falyamsaxhumaa, ha masaxo, walyusalli fiihimaa, hana iskaga tukado. Xaakim baa soo saaray, wadaadkeenu sheegayna wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, Shucayb. Qisada 10aad Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waxaanay ku saabsan tahay ninka la yidhaahdo Almacruur ibnu Suwayd ayaa wuxuu yihi: dakhalnaa calaa Abi Darin, waxaan u soo gallay buu ihi Abi Dar, saxaabiga loo jira, radia allahu canhu, faidaa calayhi burdun wa calaa ghulaamihi miluh. Waxaanu ku arnay isagoo gashan go ama go huwan qayb, ninkii u shaqaynaya addoonkiisa ahana qaybtii kale uu xidhan yahay. Faqulna: ya Abaa Dar, low akhadta burda ghulaamika ilaa burdika fakaanat xullatan wakasawtahu thawban hayrahu. Waxaan ku nidhi buu yidhi, haddaad labada maryo adu isku gashan lahayd, aad ka dhigan lahayd badlad ood iska xidhan lahayd, adigu isku joog fiican bay kuu noqon lahayd, isna maro kale aad u iibin lahayd, maxaad isaga u geysay qaybtaa wanaagsan? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul, rasuulku alle baan maqlay: ikhwaanukum, walaaladin, jacalahum allahu taxta aydiikum, ilahay gacmihiinuu hoos dhigay. Faman kaana akhuuhu taxta yadayh, qofka walaalkii gacantiisa ku hoos jiray addoon uu yahay, falyucimhu mima ya'kul, ha siiyo, ha quudiyo wuxuu cunayo, walyaksuhu mima yalbas, wuxuu xidhayna ha hubiyo. Fain kallafahu maa yaglibu, hadduu wax ka xoog badan oo aanu qaadi karin u diro, falyucinhu, ha caawiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay addoommaha in loo samafalo. Saxaabigana samafalkii wuxuu ka dhigay wuxuu iibsado wax lamida inuu iibiyo addoonkiisa, wuxuu cuno wax lamidana inuu siiyo, aanu ka sarraynin. Qisada 11aad waxaa soo saaray Imaam Axmed bin Xambal, waxaanuu yidhi Imaam Alalbani: waa xadiisun saxiix min tariiqi Cali bni Zaydin qaala: balaga Muscab bnu Zubayr can Cariifin alansaariyi shayun fahama bih. Waxaa ka soo gaadhay Muscab ibnu Zubayr Cariif inuu wax sameeyo, markaasuu isir dhibaato u geyso. Fadakhala calayhi Anas bnu Maalikin, markaasuu Anas bnu Maalik u yimid isagoo cadhaysanoo isla dhibaato u geyso. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul, rasuulkoo labaan maqlay: istawsuu bilansaari khayra, aqbala dardaarankan idiin dardaarmayo ansaar khayr aqbala, aw qaala macruufan, ama wanaag aan idiin dardaarmayo aqbala. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: iqbaluu min muxsinihim, kooda wanaag sameeye wanaaggiisa ka aqbala, watajaawazuu can musii'ihim, kooda xumaan sameeyana iska dhaafa buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Faalqaa Muscabu nafsahu can sariirihi waalzaqa khaddahu bilbisaati wa qaala: amru rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam cala alra'si waalcayni, fataraka. Sariirtuu ku fadhiyey buu ka soo degay, madaxiisuu saaray bustihii, markaasaa wuxuu yidhi: amarka rasuulku calayh salaatu wasalaam madaxa iyo indhuhu noo saaran yahay. Muu khilaafin amarkii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, kamanuu tegin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa iyadoo ay u qoran yihiin dhowr iyo 20, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu isagoo masaajidka tukinaya waxaa soo gaaday nin majuusiya. Ninkaa majuusigee soo gaaday Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu geliyey golxab, golxabtaasoo uu calooshiisa markaa ku googooyey. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu masaajidka cid tukisuu u yeelay.
Ama cid ka nasisa. Salaadii markii laga baxay, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: "Yaa i dilay?" Waxaa loo sheegay inuu Abulula yahay. Kadib Cumar caanuu cabay oo caanaha la siiyey. Caanahaas waxay ka soo baxayeen calooshiisa. Mararka qaarkood wuu yaro gamaanayay ama uu yaro gamayey. Salaadaa lagu odhanayay, kadibna wuxuu odhanayay: "Nacam, walaa xada fi lislaami liman taraka salaa." Salaaduu tukanayay isagoo sidaas ah. Dadku way u imanayeen oo way ammaanayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii ammaanayay, siduu Muslim ku soo saaray saxiixiisa, nin dhallinyaro ah. Ninkaa dhallinyarada ah Cumar wuxuu ku ammaanay arrimo fara badan. Wuxuu ku yidhi: marka ugu horraysa, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam rumaysay, taasina waa mid aad iyo aad u weyn. Asxaabtii rasuulkaad ka mid noqotay, taasina waa mid weyn. Khulafadiisii baad ka mid noqotay, taasina waa mid weyn. Diinta islaamkaad u gargaartay, taasina waa mid weyn. Wuxuu uga warramay Cumar xasanaadkuu sameeyey oo dhan. Cumar ninkii dhallinyaradaha wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan anna wax lay raacin, anna cid aanan wax u raacin oo lay badbaadiyo uun." Cumar ibn Khataab ninkii dhallinyaradaha uu ka tego, uu ka dhaqaaqay. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi: "Rudduu calaya algulaam, inanka yar iigu yeedho, ii soo celiya." Waa loo yeedhay. Kadib Cumar wuxuu inankii yaraa ku yidhi: "Ya bna akhi, irfac izaaraka." Musbil buu hasbual ku dheeraystay ama khamiiska shanaa buu dheeraystay. Wuxuu ku yidhi: "Guntigaaga kor u qaad, fa innahu abqaa lithawbika wa atqaa lirabbika." Inaad maradaada kor u qaadataa waxay kuu reebaysaa maradaadii oo maradii kaa googo'i mayso, kaana isku goobi mayso. Riwaayad kale: anqaa lithawbika, maradaaday u nadiif badan tahay, wa atqaa lirabbika, rabbigaana cabsidiisay u dhowda oo Ilaahay inaad ka cabsato waxa ku gaadhsiinaya inaad maradaada kor u qaado, dhulka ka qaado. Bal insawirana xaaladda Cumar ku jira radia Allahu tacala canhu. Wuxuu ku jiray xaalatu nadci, wuu sii dhimanayey, xaaladii geeriduu ku jiray, sakaraatu mowtkiibuu ku jiray, dhibaato badan buu dareemayey, dhiiggiisaa qubanayey, caanuhu afka ka qaatay, caloosha ka soo baxayey. Haddana wuxuu dardaarmayey radia Allahu canhu in marada la gaabsado. Qaar ba waxaa laga yaabaa haddii aad ka warranto isbaalka iyo xukunkiisa, garhku inuu waajib yahay xukunkiisa, waxay ku odhanayaan: meel hoosaad ku meeraysanaysaa, muslimiintii Falastiin lagu leynayay meeday, kuwa Ciraaq lagu leynayaa meeyen? Dee kuwa anugu waxba ma tari karo, anigu adan naar kaa badbaadin karaa way hor taagan maanta. Adigu naftaada naar ka badbaadi. Ma laga yaabaa isbaalkaad musbiltay adigu awgii in muslimiintaas uu lee'anayo ama lagu gubayo? Ma laga yaabaa? Ilan qul huwa min cindi anfusikum buu Ilaahay yidhi. Muslimiintu waxay sameeyaan baana lagu garaacayaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyaanu odhan: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada fii sabiili illah sallata Allahu calaykum dullan? Marka laga tago waxaasoo sharaa'ida ka mida, waxaasoo manaahiye lagu dhaco, Ilaahay dulli buu ku sallidaya muslimiintu ay kasbadeen iyagu. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay dulliga inaan laga rafcinayn ilaa ay u noqdaan diintii oo dhammaystiran. May gaaloobin muslimiintu, laakiin camalkii lagu camal falayay weeyaan. Diinta ku dhaqankeeda ilaa aad fulisaan ood ku dhaqantaan oo qofkii muslimkaa uu noqdo qof dhisan oo diintiisa iyo tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa ilaashado saxda. Maanta waxaa laga yaabaa nimanka kiristankii waxay samaysteen dabaaldegyo. Waxay dabaaldegaan sanadku markuu dhammaado, haddana waxay leeyihin dabaaldeg kale, haddana waxay leeyihin dabaaldeg kale, boqorradu dabaaldegyo leeyihin. Qaar muslimiinta kamid waxay ku leeyihin: oo miyaanay mudnayn innaguna inay nabigeenu dabaaldegno? Dee gaaladu khamri bay cabbaan dabaaldega celebrationkooda markay samaynayaan, khamri bay cabbaan, way zinaystaan, way islaayaan, waxay doonaan bay sameeyaan, waxooday jebiyaan, dukaamadooda waxay ku iibinayeen 20 bay hal siiyaan, way khasaaraan, way waashaan gaaladu. Markaa macnuhu wuxuu yahay, gaaladu maadaamay waalatay, inaguna miyaynay waalanayba ku daynay? Masaas waxaan leeyahay mawlid nabiga dhigana inaguna haye. Dee sakhradiina jaadaynu soo guranno, caleemaha la soo gurayaa, jaad baa la cunayaa, rag iyo dumar cagaha la isweydaartanayaa, sigaar baa la cabayaa, badeecad baa la cabayaa. Waxaa lagu leeyahay waa dabaaldega mawlidtu nebiga. Bishan iminkaan ku jirnay waan dabaaldegaynaa, mikrifoona masaajid la saaraya, mikrifoona la saaraya gawaadhi. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma salligiisoo qurayna faray mise inaynu raacnuyna faray? Nebi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Man salla calaya waaxida sala Allahu calayhi biha cashra." Qofka mar ugu saliya 10 ku saliya, waa waajib ka mid waajibaadka saaran. Laakiin salliga nebiga quri waajib naguma aha. Qolada timahweedalayaashiina iyagu waxay ku leeyihin diinta oo dhan salliguna ka qaadano. Waa Nebigu siduu saxaabada u baray inuu ugu saliyaan ugu sallidee, seed ugu salliyaysaa? Nebi Maxamed saxaabada u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, calimnaa oo carafnaa kayfa nusallimu calayka, fakayfa nusalli calayka?" Rasuulki Ilaahayow, sida laguu salaamo barana waa asalaamu calaykum, laakiin sidee baan kuugu sallinaa garan mayne. Rasuulku wuxuu ku uhi: "Quuluu allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin ila aakhiri salaati ibraahimiya." Rasuulku wuxuu sheegay allahuma salli calaa Muxamed in la yidhaahdo. Rasuulku muu barin la yidhaahdo yaa maaxiya dunuubi, kii dembiyada masaxayo bay kule rasuulku dhawaaqaya. Hargeysuu joogaa rasuulku, Madiine kuwaas markaa ku dhawaaqaya, telefoon laga diraya, telefoon bilaanteenu diraya dee, yaa maaxiya dunuubi, kii dembiyada masaxayayo. Dee rasuulku qabrigiis ku jira ku maqli maayo. Madad madad yaa rasuulallahi buu kule, gurmo gurmo, degdeg gurmo, degdeg waxbuu kaga soo gurmo. Rasuulku kuma gurmanaya. Rasuulku wuxuu ku leeyahay: yaa rasuulallahi khud biyadii, yaa xabiiballahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judana bilgawsi walmadadi. Degdeg noogu gurmo ku leeyahay, maalintuu malakulmowtku nafta naga qabanayo naga celi malakulmowtka. Oo Nebi Maxamed miska celiya isagu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi isagoo nool: innaka mayitun, waad dhimanaysaa Nebi Maxamedow. Waa loo bishaareeyey, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Siduu Nebi Maxamed yowma alfarqi ruuxi waljasad u iman kara calayhi salaatu wasalaam? Waxba ku tari maayo, mana imanayo. Nebi Maxamed waxaa ku anfacaya laba arrimood: inaad Nebi Maxamed diintiisii raacdood amarku ku siiyey qaadato, wuxuu Nebi Maxamed kuu diiday inaad ka fogaato. Bes, waaba intaaba Nebi Maxamed kaaga baahan yahay. Nebi Maxamed ku daya, wuxuu ku faray samee, wuxuu kaa reebayna ka reebtoonow. Waad jeclaa Nebi Maxamed. Bal u fiirsa, Ilahay wuxuu yihi jalla wacala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshiin oo rumaytay jacaylka haddaad jeceshiin, Nebi Maxamed haddaanay soo raaca, waddadayda mara, yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuu idin jeclaan, dembigiinana uu dhaafi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu u sheegay Nebi Maxamed inuu nadaafadda Ilaahay jecelyahay, qofka isdahiriya, isnadiifiya. Timaha lala baxay, injirtii ka soo dhacday halkaa dhasinta ayaa cidhbaha cararaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormuu kuhi uskiga isku daa? Yuxibu almutatahiriin buu Ilahay yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uski isku daaya. Waxaa laga yaabaa ma garanayo qaabka loo dahaaro qaadanayo, sida loo weysanayo ma garanayo. Afkiisa waxaa ka buuxa jaad iyo sigaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam toon iyo basalkii soo cunay wuxuu ku yidhi: walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha fadhiyo. Waa laba geedo xalaala. Buuriga gaal iyo Islaam ba isku waafaqsan inuu xaaraan yahay. Xataa Ingiriisku wuxuu yidhi buuriga meelaha caamkaa laguma samayn karo, u diiday. Sigaar in lagu cabo bas dhexdii, sigaar in lagu cabo guri dhexdii, sigaar in lagu cabo shir dhexdii, sigaar in lagu cabo meel baan isku iman, xataa masaajida laguma cabi karo Ingiriis gudihiisa. Qof muslim oranka masaajidka annagaa le maxaa kaa galay? Waa xadhig, waa gaalkii kaafirka ahaa ee Ilaahay nabigiisaba ka gaaloobay. Masjidkaaba lagu cabaya, imaamkaa bartan kusoo baktiinaya dibadda, masaajidku soo gelaya. Imaamkii intuu foox ku ridi lahaa masaajidkii, jaad iyo sigaar buu kusoo daynaya, ku ridaya. Oo daacada qof jaad cunay iyo ri daacda isku mid weeye, farqi uma dhexeeyo, laa farqa, labadoodu isbay daacayaan. Sidaa khulaasada waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nadaafad buu ina faray. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama qof sharaf loo muslimuu dhisay, qof dulliga Nebi Maxamed ma dhisin calayhi salaatu wasalaam oo gacanta horsana dadka dawarsanaya. Nebi Maxamed wuxuu arkay ciyaalkii ay dhaleen ciyaalkiisu mid ka mida uu awowga u ahaa oo mid timira ka qaatay dhulka. Kashin kahan buu rasuulku yidhi: tuf, laa na'kulu sadaqa, sadaqada ma cunno. Inta mikrofoon la soo qaato, sanaaduuq la qaataa la odhanayaa mawludka nebigii ugu rida lacag. Waa dawarsi nebiga lagu dawarsanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sadaqadaba ka xaaraanahay, dawarsi iska daaye, zakaduu ka qaadayo dadka ayaanu cuni jirin rasuulku sala allahu alay wasalam. Geel cascas baa laga xarimay inuu qaato Nabi Maxamed. Nabi Maxamed ma 500 baad markaa ugu ridiy 100 shilin sida masaakiinta? Nabi Maxamed qani buu ka waxaa ma raba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaa rabaa raacitaan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Markaas waxaa lagu odhanayaa nebigu diidan yahay. Muslimiintii baa la dhibaya. Inta mikrofoona la qaato giddiga habeenka waa la qaylinaya, waa telefoon bilaanteena, yaa rasuul Allah, waa soo marxabay marxaba yaa nuur cayn. Waa salaada subax, waa labadii salaada subax marka la aqiimana sida shaydaankaa qabli oo dhan dhacaya, salaad subax lama tukanayo. Ay itibaacin, raacitaankee wey raacitaankaasi? Markaa ma nebi aan Nebi Maxamed ahayn bay haystaan calayhi salaatu wasalaam? Anigu Hargeysa waxaan ku arkay xadro Hargeysa ku taala. Waxaa laygu yidhi Nebi Maxamedna waaba kan halkan fadhiya, nin halkan soo fadhiya. Laygu Nebi Maxamed waa kan, Abubakarna waa kan ag fadhiya, ma rumaysantii baa laygu yidhi. Wallaahi wallaahi, Hargeysa ka dhacday. Khulaaso halkaasaa la maraya. Ninkaasi wallaahi inuu faatixada saxaynay kuley waa Nebi Maxamed.
Soo Boorama mid nebi sheegta kama soo bixin badhexdahay. Khulaasadu waxay tahay, inta la qayilo oo la riyoodaa shaygii lagu riyo dadka la hor keenaya. Waa lay nuuriya lagu odhanaya in nebi ahay, ama waxaa lay nuuriyey inaan weli ahay. Oo maxaad welitay? Musixir baa tay, jin iyo shayaadiin ku shaqaystaa, shaydaan buu kabaha u qaadaa oo u sujuudaa, markaasuu intuu meel fadhiisiyo dadkan daweeyaa. Oo maxaad qabataa? Jin baa iga soo qaada Jarmalka dawo. Muxuu kaaga beddeshay? Kitaabka Qur-aanka inaad ku istaagtuu kaaga beddeshay? Inaad dhiig xayda cabto ama ismamarisuu kaaga beddeshay? Ma sharaf baad leedahay mise makaanaad leedahay? Adduunku waxba u tari maayo, way cunayaan dadka ku soo ururaya, waxba u tari maayaan. Waxaa lagu leeyahay Kiristankaan ku dayanaynaa, dariiqii Kiristankaa la maraya. Mawlidnabigu wuxuu ka turjumayaa buu mid yidhi, maadaama Kiristanku ay dhahdeen Nebi Ciise u dabaaldegaynaa, inaynu inaguna nebigeena u dabaaldegno. Hadda Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu u diiday saxaabadiisii inay waafaqaan mushrikiin. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam geed gobay lahaayeenay seefa suran jireen iyo kale loo sameeyo. Inaha sunan latattabicunna sanana man kaana qablakum. Wuu u diiday Nebi Maxamed tashabuhii oo dhan. Timaha in la kala dheeraystu diiday. Nahaa rasuulu llahi sal slam can qasci, in timaha bar la xiro barna la sii daayo ayuu rasuulku diiday. Wuxuu rasuulku diiday isbaalka, sidaynu sheegnay xadiis ku akhrinay, xadiiska Cumar. Wuxuu rasuulku sal slam yidhi, xadiiska Bukhaari warinayo, Abu Hurayra rasuul ka wariyey sal Allahu alay wasalam: maa asfala min alkacbayn min izaarin fi naar. Wax kastoo tashabuhu rasuulku inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa lagu leeyahay inagu tashabuh diin ka dhiganno, soo Kiristanku ma ismayn, waxa dee aynu ku dayano Kiristanka oo dhan. Waxaa lagu tuhmayaa dad Nebi Maxamed ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda imika aynu nidhi haddii la duubi lahaa 100 goorba Nebi Maxamed ku sallinay calayhi salaatu wasalaam, 100 goor ama ka badan. Waxaa lagu leeyahay sanadkii bisha Rabiicul Awal mise Rabiicu Thaani tina ku jiraan maat waa tee Rabiicul Awal soo maaha? Sanadka 12-ka bilood aynu bil qura ku sallina habeen keliya, habeenka 12aad, inta kale aan iska dayno. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay qofka mar ku salliya calayhi salatu ilahi ba 10 ku salliya. Culimadu waxay idhahdeen mar kastoo nabiga lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam waxaa waajiba in lagu salliyo, waa mar kastood maqasho nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Mid qolada tima hawaalayaasha ka mid a ayaa maalin gabadh la hadla soo xijaaban, ayuu gabadha xijaabaneed buu diinteeda caayay. Gabadhii baa ku tiri kale, subxaan Allah, oo sheekh, maxaa diinta u caayaysaa? Wuxuu ihi diinteenna ma waa diin yaroo kale tan caayay. Gabadha xijaabkeedu ku caayay, labadaa dhagood baan ku maqliyaad kaga qaaday, indhahaygana ku arkayay. Qubad buu leeyay, qabri buu leeyay, qubad baa loo dhiso, waa loo xadreeyaa. Wuxuu ihi diin yaroo kale caaytayna man caayin, oo diintaa yaro kale waa tee gabadh xijaaban oo muslimadoo tukanayso cibaadaysanayso diinteeda caayay. Khulaasadu waxay tahay sharkoodii Ilaahay wuu yareeyey, laakiin kolba in la siiyo dhangadeyo la siiyo dhirbaxa way habboon tahay. Sharkooda Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhayna sii kaba raaciyo, dembigeenna Allah dhaafo, ka waalidkeenna Allah dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Jazakum Allah khayr.